Yay kula go'in siyaasadda kuu soo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga yay kula go'in. Bal hadda ka markhaati ahaada. Ilaahow ka markhaati ahaw, Ilaahow ka markhaati ahaw, Ilaahow ka markhaati ahaw, Ilaahow ka markhaati ahaw. Anigu ma jecli dhiig Daarood, mana jecli dhiig Isaaq iyo Daarooda, mana jecli dhiig Garxajis iyo Ogaadeyna, mana jecli dhiig Islaam. Walla iga too billa iga too tolla iga tina callaa ila gumeed ku yaal. Wuxuu dagaal yahayba wax alla wixii Cabdilaahi Yuusuf iyo wax alla wixii Maxamed Siyaad Barre iyo wax alla yaalo wixii adduunka ka dhacay baan ka soo hadhay anugu. Saada gabayga waayadan ma tirin sadalladeedii, hadba aniga oo daayay bay waxay dareensiin. Balaasaaso maantoo kalansayma tiriya. Mar baan idhi tabaarada adduuntooga inanka, mar baan rag waa istirinayaa tale, laakiin waxa siday baashu u socotiyo siyaasaddu ayuun baan kuu faallaynayaa. Dhegayso, hadday wadnaha ku jaraysa dhegayso, haddaad ku diirsanaysana dhegayso, haddaanad dhegaysan karayna iskaga baxa. Ha waa intaa dunidu. Dowladda Federaalka Soomaaliya aday kula go'aysaa, laba shay bay kuula go'aysaa. Tala kaa habowdaa kugu reebta hibashee, inkastood haliyey tahay ama aad han weyn tahay. Bal haddee rag kale oo meeshooda iska haysta oo dalkoodii iska haystana oo ka tirsanaa Somaliland oo ay dadku way celoobaan. Soomaali o dhan baanu istileeye, dadku way celoobaan, marna way isxiseeyaan. Aanad waxbana u qaban karayn, la deegaan aanad ahayn, la dhaqan aanad ahayn, ina waxaad gelinaysaa in adeerkii baad doonaysaa inaad isku dhufato. Maxayd ka cuntay Puntland? Dadkaa nabadda Soomaaliyeed haysta weeya. Ilaahayna Daacishka ha ka qabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya inta iga gaarsiiye, maxaa idinka cuntay Puntland? Anigama lacag bay siisaa Puntland? Siyaasadda Soomaaliyeed ee socotaan arkaya, ha weerarka ku soo qaadeen baan arkaya, ha dumiska aad duminaysaan baan arkaya, ha diblomaasiyadda ku wadaan baan arkaya, ha weerarka culasa ku soo qaadeen baan arkaya, ha niman wada dhashay baad isku diraysaa, ha xad iyo xuduudba wadale baad isku diraysaa, xidid iyo xigaal baabaad isku diraysaa, weliba inankoodii baad ugu soo dhiibaysaa bambaqaac. Ha bambaqaac baad nin ogaadina usoo dhiibaysaa. Ha muxuu ka garan? Muxuu ka garan bambaqaacdana soo dhiibtay ee Hawiye soo dhiibay? Maxaad ka garan? Ha maxaad ka garan? Ha maxaad ka garan walaal? Ha waxaa la iska dilayaa walaal meel aanad garanayn. Malaa dagaalka xabaddaa taqaanaa, malaa kaasumad adigu dee maqashaa, qolaa geel qaadiyo qolaa ari qaaday maaha. Hawadaa la iska dilaya. Maraykankii baa ku daawanaya, Ingiriiskii baa ku daawanaya, adduunkii baa ku daawanaya, Jibciye Qurmaa ka dhaxaysaa ku daawanaysa. Denay dagaalka ku socda waa lala socdaa, waxa weerarka wadaana waa lala socdaa, hadafkiinu wuxuu yahay waa lala socdaa, siyaasadda ku fashilanteen waa lala socdaa. Xamsow, ha Somaliland uma iman kartaan, ha kumana socotaan, ha umana iman kartaan. Ha imakana ninkii wuxuu yidhi in Somaliland yaa haysto ka soo dagaalamaya haysto, ku ogahay inuu dagaalamayo. Haddii nabad lala galana nin nabadda qaadanayaan ku ogay anigu Cabdiraxmaan Ciro. Habar Yoonis hadday duursato soo waxa daymo kulul maaha. Magac buu ka helay Ciidagale meeluu joogaba e mariyay anay ii ekay. Maalintii hore nin Ogaadeena baa igu yidhi gabaygaa, nin Ogaadeena baa gabaygaa tiriyey. Sayidkii buu ahaa, sayidkii ayuu ahaa, ha sayidkii buu ahaa. Dadku waa maxay? Waanu la soconnaa, waanu ku ognay, habeen walba waanu la soconnaa. Dee dadka waa Jigjiga waxaa ka dhacay waanu ka soconnaa, Kenya waxaa ka dhacay waanu la soconnaa, wax kasta waanu la soconnaa. Adduunkaba meel baa layskugu keenay. Warku waa Maraykan waxa ka dhacayaa lala socdaaye. Dunidu waxaad moodaysaa adna Xamsow guri weyn baad soo qaadanaysaa, nin naadarkaya baad ku leedihi waan duminayaa, waan dilayaa. Hadduu kaa yeelo dee dumi. Ma nacas baad moodaysaa Deni? Mise reer Puntland waa dad damiirle maaha, dad Soomaaliyeed dhaqanle maaha, dad diinle maaha, dad dadnimole maaha, dad sharafle maaha, dad islaama maaha, dad eedaamo maaha, dad tukada maaha? Ya Ilaahay Daacishtana ha ka qabto, way iska kaa celin doonaan weliba. Weliba Xamsow, adiga iyo dowladda federaalkaba wuu iska celinayaa Deni. Ha si cad buu iskaga celinayaa oo cad oo ragnimo ku jirta weliba. Waana nin siyaasiya wala, waan arko Deni. Ha waa nin siyaasiya Deni, waan arka. Maba seexdaba ninkan habeenkii. Deni baa la yidhahdaa. Ha.
Haddaad dumin karaysa, Xamsow, dee dumi. Haddaad ku soo duulayso, dee ku duul. Anigu miyaa kaa celinayaa bay kula tahay? Wuuse kaa celinayaa dee. Imikaba hawadu way casta, anoo kula hadlaya ayay hawadu casta iyo caalamku. Sidaad ugu soo duushay dalkiisa isdilaysay, iyadaa istooxdo Cabdiga u isdilaysay, dalandaladda xoog iyo iyadaad baldabarkabaa Cabdiga ku jiraysay. Haye, ha ninkaagaa ogaadeen reer Cabdulle, maxaan ogaadeen oo odhanaya ninkaagaa reer Cabdulle. Ha meeshu in muxuu yidhi? Malaama kala taqaani dadkee, adna waad iska soo ordaysaayo waqooyi oonad garanayn baad odhanaysaa meel baan soo eegaya. War lafahaaga yaa lagu cuni niyow, denayuu ku cuni denay. Annagu kuu iman mayno. Annaga maxaa naga galay Dhulbahante? Dhulbahante ma lacag baan ku leenahay annagu? Dhulbahante anagu lacag kuma lihin. 2003dii in 23kii eeg markii halkaan ay saryanayeen ugu dambaysay. Qofka lagama gardaraado, dadka laguma gafo, laakiin faalladan u dhegayso, faalladan unbaad dhegaysanaysaa. Waxaa kuu sheegayaa, Xamsow, annaga iyo adduunkuba ilaa cadda baabna waxaan kaaga sheegay, adduunkuna waan kuu turjubaya. Hadalkayga waa la turjubaya iminka, hadalkayga waa la turjubaya. Ha madaxweynaha Maraykankaa dhegaysanaya. Xamsow, waxaad ku soo duushay Dani, waxaad ku soo duushay shacabka Puntland, waxaad ku soo duushay wax la garanayo, waxaad ku soo duushay isku dhufasho ummadeed. Soomaaliyeed baan ahay. Waxaana doonaysaa raggii kaa tirsanaa ee kula socday ee dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa inaad gudin labada adhaxood ku goyso. Dadweynahan waraysto in lagu soo duulo miyay tahay oo ninkaasi uu isku diro? Ileen dad islaama baa tiine. Habeenna waa aakhiro, habeenna waa if, habeenna waa aakhiro, habeenna waa if. Adduunkan waa laga tagaa, waa la dhimanayaa, ninba si uu dhinta. Mid ay xabadi ku dhacdo, mid gaari la qalimo, mid dar Ilaahay u dhinta, mid dhakhtar ku go'a. Habeenubaad ka tegaysaa adduunyada, rag iyo dumar, ama qurux badnow ama foolxudina, xaqaa la sheegaa. Wasaarahani uu leeyahay waxaan tegayaa waqooyi, waxaan tegayaa Dhulbahantaanu tegayaa, innaga inooma socdo. Somaliland ay bartaa fadhiiso. Dadka ma lacag baad ku leedahay ka haya? Maya. Halkiisaa ma joogaa? Haa. Sheekaduba way ka hashaysaayoo Deni baa lagu socdaa, Deni baa lagu socdaa, Deni baa la dilayaa, Deni baa laga gabinayaa, Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa laba loo kala goynayaa. Sharaab ka fadhiisa xabadda adigu, dooyeysa geedkaa inantiiniyaabaaboos, dooyeysa geedka adigu. Ha daawo, haddaad cid taageerayso, Deni taageer. Ha Deni bay ku soo duuleen, Deni uma taageeraysa. Aduu nin reer Somaliland ma tahay? Ha ummadda kale waxbaa u geysanin, taageeradaada waxaad siinaysaa Deni. Ha siyaasadda barta, siyaasadda waa la bartaa, siyaasadda waa la bartaa. Reer Puntland baa taageeraysaan, social media waa ka taageeraysaan, meel walba waa ka taageeraysaan. Majeerteen ha noolaado, Sawaaqroodso ha sii noolaato, ha dubayska jooga ha noolaado, maya inin Sawaaqroontu ha noolaato, kaca kala yaacadu ha noolaato, maya kaca ku dhuftadu ha noolaato, Faltuun Balbalaa reerkooda joogaan in Garoowe ha noolaadaan, Majeerteen iyo waxay caga ku qaataan ha noolaadaan, Dashiisho ha noolaato, Puntland ha nool. Intaa miyaad odhan karayn? Qoraalkaagu ha noqdo: waar Puntland maxaa lagu leeyey? Dowladda federaalku way ka gardarantay, way ka gardaran, maamul goboleedka waa laga gardarayey. Intaasu madbalinaysa maxaa ku alay adiga? Adigu qaran buuxaata halkaasaad joogtaa. Dhulbahantina lacag kuma lihin. Ma geel bay ka haystaan? Ma ari bay ka haystaan? May. Waa nimankaas Somaliland ka mid ahaa iskaga tegey. Yay kuma soo noqon, hanuguma soo noqon de hooyadaa was. Yaad intaa oran karay hooyadaa wasaa nagu soo noqon. Anu Dhulbaanta marka hore nagu soo noqonina, wax kale uma iraaba inaadan hanugu soo noqon. Iimaanka Allah kaa qaaday, naga tag, naga tag. Iimaanka ayaa shaata baa laga qaada haddii la doonayey. Ma anaga ba Ilaahay ku abuurtay baanu nahay? Ha noo imana, naga tag, ha naga tag. In caynabadaydaanu hagaajisanaynaa bay. Naga tag, lacag damba naga ka bixi mayse. Caynabaanu siinaynaa lacagta, buqraan baanu siinaynaa lacagta, Habar Jeclo lacagtayda gelinaynaa. Habar Jeclo mayna muwaadiniin ahayn? Kuwaasaanu siinaynaa oonu meelahooda qurxinaynaa oonu green ka dhigaynaa, caynabaanu green ka dhigaynaa, waxaanu ka dhigaynaa. Waaba noo soo tirtiriya magaalooyinka hooyadan wase calaaboodkiyaalku iyagona caynabo bay dhegta nugu rideen. Waaba soo sheegay magaalooyinkii kale halkuu Cumarku degi jiray iyo ana calaa baryaa saacad naga yara dhiga. Qoladii kale ay isku dhawaayeen. Haddaanu saacadun yaro noqon lahayn mid ree weyda waxa soo maanaa sheeg sheegneen miyaanu garana ama mid Muuse Ismaaciil. Waaba noo soo sheeg sheeg Caynaba kow green baanu ka dhigayna.
Burka Dharkeen, ha, halkii Aadan Madoobu degay. Waxaa bal noo soo sheeg sheega, miyay sheegayaan? Iimaanka Alla ka qaad. Waar fiidkii ma gaadhay talo? Fiidkii bay miir qabaan Habar Jecladoy mise cadceeddii way soo jeedaa talo? Cadceeddi hadday soo jeeddo ha waraysan Habar Jeclo. Markay dhacduunba Habar Jeclada waraysa. Ceerigaabo, Ceerigaabaanu siinayna, green ka dhigayna, Caynabaanu green ka dhigayna. Lacagta boo nagaga baxaysa annaga Dhulbahanti ma jirto. Ha, niyow kala soconaya, kala soconay dee. Meeshooda iyagaa leh, iyagaa leh Khaatimo hadday samaysanayaan, iyagaa leh hadday Xamar u gelayaan, iyagaa leh hadday Puntland raacayaan, iyagaa leh haddayna cidnaba raacayn. Qofka laguma gafee, dawgaagaa la qaataa. Jeclaaba kala hadhaya. Ha, doorashadu way iska soconaysaa. Ha, nabadaydaas iyo dumarkayga iyo carruurtayduna nabad bay ku seexanayaan. Qaylada ma aqaano, adiguna bartaada iska joog. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, qofku inuu caqli yeesho iyo inuu cilmi yeesho labadaa mid wey. Waa inaad caqli yeelataa dadka aad kaga lug baxdo, ama waa inaad cilmi yeelataa. Labadaa qofka haddaanu lahayn dadka ugu dhex waaranaya. Caqligaagu ha ku siiyo. Maxaa kaa galay adiga Khaatimo? I don't know wax kaa reer Somaliland baad. Ha, Caynabadaada green ka dhig. Ha, Ceerigaabana green ka dhig. Ha, Burqadhakreen green ka dhig. Ha, hadduu afku qaldamo in joog. Ha, haddii kale horumarka gaarsii. Ha, lacagta u rar. Ha, laamiyada u samee. Ha, ku mashquul dhulkaaga. Ha, dhul nin kalea ku mashquulin. Maxaad ugu mashquulaysaa Laascaanood? Mahooyadaabaa le, mahooyadaabaa le, mahooyadaabaa le dee. Soo nimankii kuwa ma aha intay miyiirsanayaan meeshay doonaan ha galaan, dowladda federaalka ha galaan, meeshay qabanayaan ha qabtaan. Lacag miyaad ku leeday? Gasii tagdhe, Ilaahay iimaanka kaa qaadiyo.